Hay-adda lacagta adduunka deyntay Soomaaliya ku lahayd maantay ka cafisay. Bangiga adduunkuna maantuu ka cafiyey, Bangiga Horumarinta Afrikana maantuu ka cafiyey. Waxaa la rabaa in la fahmo, haddii aad taha dowladda Norway ay lacag kugu leedahay ama dowladda Talyaaniga, siday haddaba noogu lahaayeen ama noogu leeyihiin, intaa u tagtid ma kaa cafin karaan lacagtaas, waayo nidaam ay ku midoobeen ayaa jira oo ah Paris Club la yidhaahdo. Nidaamkaas waxa uu leeyahay, si aan kaala hadalno inaan deynta kaa cafinno, waa in marka hore aad soo buuxisaa shuruudaha hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku ay kaa rabaan. Kadib aan kula fariisanaynaa, aan kaa cafinaynaa. Laakiin si hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay kuu aqbalaan, waa in wadamadii deynta kugu lahaay ay iyaga la soo aqbalaan. Macnaheedu waxay tahay waa la buuxiyey shuruudihii deyn cafiska, inta dhimanna waa qoraal iyo gorgortan iyo shuruudahada in la soo buuxiyo. Hadafku waxa uu yahay marka in la fahmo albaabadii Soomaaliya ka xirnaa maantay u furmeen.